Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu maanta ku jirnaa ololihii nadaafadda ee khamiislaha ahaa. Waa khamiis bil ugu dambaysay. Dhammaan waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shacbweynaha xaafaddan degan, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, guddida fulinta dowladda hoose oo uu hormood u yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka oo iminka inala jooga iyo xoghayihii oo mar kasta nagu dhiirigeliya sida horumarkan aan uga qayb qaadan lahayn. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyadan nagala soo qayb galay, dalladaha nagala soo qayb galay ololaheennan maanta, dalladda nabadgelyada iyo dalladaha kale horumarinta ah ee 18 ka kooban. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, aadna waan u soo dhowaynaynaa sida fiican ee ay nagula qayb qaateen. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiweynaha xaafaddan Sheekh Nuur, guddiyada kala duwan, odayaasha, culimmada, waxgaradka, sida ay noo garab taagan yihiin ee ay mar kasta nagu dhiirigelinayaan sidii aanu hawshan uga qayb qaadan lahayn. Mudana maayir, waad aragtaa maanta waddooyinkan iyo way wada xidhnaayeen, garanwaa baa xidhay waddadan iminka aynu taagannahay, dooxan Daami ama xaafaddan Sheekh Nuur. Cidimay mari jirin habeenkii markay harka cad iyo habeenkiiba, markaa tuugta fara badan ayaa meesha iman jirtay. Iminkana waad aragtaa sida fiican ee quruxda badan ee uu bannaanaaday. Halkaana waanu ka sii wadanaa insha Allah ilaa balliga Daami aanu ka gaadhayno. Hawsha waanu wadaynaa ilaa galabta ilaa iyo xilliga kale ay nagu qaadanaysaba. Mudana maayir, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.